Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaa, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Raadka Wararka oo aad ka daawataan KF Media TV. Waxaana heesma garhweyne qodobada idinku haynana waxaa ka mid ah dhallinyaradii reer Somaliland ee ku xidhnaa magaalada Muqdisho muddada 5ta bilood ayaa dib xorriyadooda u helay. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray eedo loo jeediyey. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump ayaa dib ololihii ugu soo laabtay muddo hal toddobaada kadib markuu ka badbaaday iskuday dil isagoo khudbad ku jira. Waa hagaag daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada warka idinku hayna. Iminka iyo haatan kusoo dhowaada kuwa iyo qaar kaloo faahfaahsan. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ayaa war qoraala ka soo saaray eedo loo jeediyey oo ahaa inay dad shacaba laayeen, qaar kalena ay dhaawaceen. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa war ka soo saaray eedeyn loo jeediyo oo ahayd in askartooda ay dad ku dileen, kuwo kalena ay ku dhaawaceen deegaanka Buule ee gobolka Shabeellada Hoose. War qoraale ay soo saartay ATMIS ayaa waxay ku sheegtay inay baadhitaan ku samayn doonaan dhacdadan lagu eedeeyey ah inay dileen ugu yaraan laba qof, halka dad kalena ay dhaawaceen. Howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaadhka ee Soomaaliya waxa uu si qoto dheer uga walaacsan yahay dhacdada naxdinta le ee halkaasi ka dhacday 17-kii bishan 2024-ka, kaasoo ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimashada laba qof iyo kuwo kaloo halkaasi ku dhaawacmay. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump ayaa dib ugu soo laabtay ololihii kadib hal toddobaad oo maqnaa. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump ayaa Sabtidii shalay dib ugu soo laabtay ololaha doorashada hal toddobaad kadib markuu ka badbaaday isku dilday xilli uu khudbad jeedinayay taageerayaashiisa. Musharax xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxtinimada bisha Noofembar ayaa dib u bilaabay ololihiisii. Toogashadii 13-kii bishii hore ee wiil hubaysan isku dayay inuu ku khaarijiyay madaxweynihii hore ee Maraykanka ayaa aada u gelgishay guud ahaan Maraykanka, iyadoo si isku midana loo cambaareeyey. Dhallinyaradu xidhxidhnayd kiiskii Allaha u naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa maanta dib xorriyadoodu u helay. Dhallinyaradii reer Somaliland ee ku xidhnaa magaalada Muqdisho ayaa xorriyadoodu dib u helay kadib muddo 5 bilood oo ay halkaasi ku xidhnaayeen. Dhalinyaradan ayaa u xidhnaa kiiskii Allaha u naxariistay marxuun Cabdinaasir Muuse Dahable oo lagu dilay gudaha gurigiisa uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Dilkan loo geystay Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa waxa uu dhacay bishii labaad ee sanadka 2024-ka. Cabdinaasir ayaa deegaan ahaan ka soo jeeday Somaliland, waxaanuu ka shaqayn jiray garoonka diyaaradaha Muqdisho, isagoo cilmi sare u lahaa khibradda hagidda iyo maaraynta hawada sare. Degmada Xudun ayaa gargaar la gaartay kadib markii ay goodoomiyeen xarakada Al-Shabaab. In ka badan 600 oo qoys oo ka mida barakacyaasha ku nool magaalada go'doosan ee Xudun ee gobolka Bakool ayaa shalay gargaar bili-aadantinimo la gaadhsiiyey. Xudun ayaa muddo sanadaa go'doon u ahayd ururka Al-Shabaab, arrintaasoo sababtay masiibo bili-aadantinimo. Waxaa xaaladda sii cakariya abaaro iyo sidoo kale fatahaado isbiirsado oo deegaankaasi saameeyey. Sida ay sheegtay hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliya, Xudun ayaa martigelisay in ka badan 30,000 oo barakacyaal, kuwaasoo badankoodu ay kasoo carareen deegaano kale oo gobolkaasi ah. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Raadka Wararka oo aad kala socoteen KF Media TV. Intaynu ku kulmayno kanka xiga, waxaan idigaga tegaynaa nabadgelyo.